Haye, asalaamu calaykum, seeti faylantiin. Haye, ciyaaraha maskaxda ay dadka narcissistiga ah ciyaaraan, ciyaaraha maskaxda ay dadka narcissistiga ah ciyaaraan. Bismillah. Ko, deflection. Waxa la dhahaa deflection marar badan waa ka hadlay, waa shay haddaad ku cusub tahay fadlan kun videosha daawad ogaan doontaa waxaan ka hadlay. Haddaad hore u daawanaysana, waa ku mahadsan daawashada daawanaysa iyo taageerada channelka ku xirta. Okay, ko, deflection waxa la dhahaa deflection waxaa weeye ama waxaa waaye ama waxaa weeye waxaa waayo, tusaale ahaan waad murmaysaan ama waxaad isku qabsanaysaa ama magaranaysaa bini-aadanka waad murmay, disagreement imaanay. Haddii dad wada dhasho waxaa arkaysaa heshiinin, wax ku heshiinin, waa iska caadi dhaqanka bini-aadanka. Wax magar dhibku jira wuxuu yahay marka dadka narcissistiga mar allaale iyo markaad murantaan ama aad wax isku qabsataan ya waxay ku soo xasuusinayaan hadal aad ku tiri 5 sano ka hor, 10 sano ka hor. They are deflecting this from the situation markaa taagan, dhibka markaas taagan, marxaladda markaas taagan, dhibka markaa taagan iyo marxaladda markaa taagan ya kama hadlayaan. Waxay kaaga sheekanaan wax ay hadda ka hor ee magartay ku samayso 5 sano, 10 sano ka hor. Okay, dhibkan hadduu qabtoo jiray, maxaa inta u aaminsanad u sugaysa? Maxaa hadda u sheegtay? Marka hadda aniga aan waxaan tabanahaya ayaa leedahay waxaan ugu samaysay. Wax u sameynayaan waxaa weeye they wanna deflect from the topic. Waxay rabaan inay waxaan laga hadlayba ayba jahagediyaanba magar. Adiga marka dacwada ahay, adiga marka dhibaataysnaa, adiga marka dhibka ku hayay, adiga marka ma garanaysaay meesha magarta odayaasha iskugu yaro ama tusaale ahaanba oo magartay dhibka adiga dhibanahay ahay ee marka meeshii gartiin haddii lagala xataa u ekaanay mina adiga dhibka wadaba, they will deflect, adiga kugu gudinaa wixii ama wixii dhan laga hadlaya gedinaa wax ka ayaga iska dhigaanba. They will make it all about them. 5 sano ka hor waxaad ku samaysay dadka ugu sheekana, war 5 sano waa lasoo dhaafay, hadda waxaana taagan ka maya. Deflection aa lahaa, xaaladda markaa taagan ayay gedinayaan, ayaga iska dhigaa dhiban. Hadda dhibka ayagaa bilaab uga adigaa dhibana ah, laakiin adiga waxay ekaanaysaa inaad dhibka wado, dhib qofka dhibka wada ayagaa dhibana noqonaya. So they play the victim card. Deflection ko waa kas. Tan labaad, fear of people's opinion of you. Tusaale ahaan haddaad murantaan ama wax isku qabsataan ama si wax dhex maro ood ku heshiin waysaan, waxay ku leeyihiin: ka war haddaan heblaayo ama hebel hebel ama haddaan u sheeg ama ka war haddaan hebel hebel saan ku dhaha, waxaad samaysay dadka kula yaabi doonto mugd, waxaad ku dhaqmaysa wax wanaagsan maa niyo waxaan yacni waxay isku dayayaan inay cabsi ku geliyaan oo cabsi ay kugu beeraan oo waxaan aad ka hadlaysid iyo waxaan aad sheeganaysid iyo waxaan aad tabanaysid ay yihiin wax iska basiid ah oo haddii dadka kale iyo ummadda kale ay maqlaan lagula yaabi doono, sida inaa waalanta kale lagaa soo qaadi doono. Waa been. Way ogyihiin in waxaan aad tabanaysid, waxaan aad sheegaysid ay wax jiran yihiin. Adiga marka inay kuga cabsi geliyaan ay ku dhahaan: okay, haddaan hebel qofkan hebel ama heblaay ama dadka haddaan ugeysay waxaad ku dhaqmaysid, wallahi waa lagu nici doonaa, wallahi waran joog. Cabsigelin baa la dhahaa. Ama tusaale ahaan waxay sameynayaan qof idinkoo is haysto ama murmaya ayo qof meesha maraya, qofkii u yeeran, qofkii waxaa ma fahansana hadalka, waxaa si yaroo qurxan oo ayaga oo dantooda ku jirta oo u dhigan qofkii leen bal hay karto noo qaad. Qofki waxba ma fahansana, wuxuu ku leeyahay: oh, war waa khaldanta hebel, tartiib. Qofkii waxba xaqiiqada markaas taagan iyo dhibka iyo marxaladda markaa taagan ma sheegayaan. Hadal ay ayaga qurxisteen oo ay toosteen oo isku hagaajiyeen ayay qofkan u sheegayaan. Qofki marka ma fahansana wixii, wuxuu leeyahay: oh, hebel waa khaldan, waa gardan ninkan da. Soo waxaa garta ma midda labaad saas. Midda saddexaad waxaa waaye toxic amnesia ama cannot remember anything. Haddii aad ballan la gashid oo dhada hebel saacaddaas meesha imaaw ya oo aanan imaanin, oo haddana ma garatay maalmo ama wax kale aad ku heshiisaan ama wax walba, ama haddaad u sheegto waxa ku dhibaya dha waxaan iga daa dhaqankan iska badan, maba xasuusan karaan waxa markaad hadhowto markaad la muranto dhawrniyo meeqa mara waxaan ku dhigata, meeqa maraan ku ballanta beenta badan ay sheegata, meeqa maraan ku waxaan ha igu samey, meeqa maraan ku saa hayla dhaqan, meeqa mar niyo waxaan ay sheegaysa ma xasuusto wallahi goorma ay tahay, ma waa xasuusta inaan dhehaysa, laakiin qaybtan yarta qaybtan kama xasuusta, ilaa waxaan xasuusta inaan dhehaysa niyow saacad hebel aan kulan, laakiin saacadda inay afarteed inay shanteed ma hubo. Yacni waxay iska dhigaan sida jaahil jaahil oo kale, ma xasuusan karaan waxba. Dhibku jiraa wuxuu yihi laakiin 10 sano ka hor qof caay way xasuustaan, way ogyihiin, laakiin ballanta adiga kula galeen saacad ka hor ma xasuusan karaan. Waxaan ku dhaha maanta Yacni waa isdoqomeeyaan oo waxaa weye waxay iska dhigayaan sida in waxaan aad ka hadlaysidba ayba magarasa garanayninba oo aan fahansaninba. They playing fool, doqon doqon iska dhigayaan. Mid kale waxaa waaye waxay iska dhigayaan pretending sida inaynan wixii fahansaneen oo kaleba. Haddii inuu cirka blue iyo cid walba ogsomaade in qof jaamacad loo aado muhiim ah, carruurta the common sense says cirka waa blue, yani aqliga saliimkaa sheegay inuu cirka blue yahay, laakiin balse waxay iska dhigayaan sida inayna fahansaneen oo kale. Niyo, wait a minute, cirka hadduu blue yahay, habeenka markuu mugdi, habeenka ila waa mugdi, waa cirka lama arka cirka yani waa habeenka marka yani no qoraxda dhaca cirka yani waa mad yani wax aanan jirinba iyo magarasa topic ama laga hadlaynayba gelayaanba. Yani waxayba iska haddaan dhahdo tusaalahaan, maxaa la yihahdaa, saacadda yani 1da duhurnimo, 12, yani wax ma iska basiid ah oo aan u baahnayn carruurta ay fahmayso, aqliga saliimka fahmayo, oon u baahnayn in jaamacad ama iskuul loo aado, ayay iska dhigan sida inaynan fahansanin oo kale. Yani waa isdhaa sida tii hore sheego kale, waa isdhaadhaamina, waa isdhoqomisina, ma garata? Dadkan waxaan u sameynayaan waxaa weeye ay marar qaarkood niyo fiiri si ula kac oo kas ah ayay kaaga caraysiinayaan, kaaga xanaajinayaan. Reactive abuse la horaan video ugu sameeya. Haddaa ku cusubta, fadlan video daabo. Waa ma dhaweyn, 3 maalmeen 2 maalin ka hor sameeya, xusan karo. Marka waxaan markay sameynayaan, they are doing it out of amusement, yani way ku raaxaysanahayaanba inay qof kale ka xanaajiyaan ama qof kale la murmaan, qof kale isku xiiqaan. Yani magarata, they are enjoying that entertainment. Yani waxay u tahaba entertainment, yani madadaalo, waxay isku madadaaliyaan, waxay ku mashquulaan ayay u tahaba. Waxaan aad sheegaysay, waxaan aad tabanaysid maba xasuusan karaan, maba fahansanaba, ma garata ya. Marka waxaan ay sameynayaan, they love to push other people's boundaries. Way jecel yihiin inay dadka kale xadkooda iyo xuduudkooda ay magaranaysaa ku xadgudbaan si kasoo ula kaca. Waad u degi, waad u degi, waad u degi. Marka aad ku xanaaqdo, ku qaylisidna, ya fartiga kugu fiiqan, wuxuu leeyahay hebel fiir wuxuu la hadlay soo ugu samey. Hadda dadkan kale waxayna fahansaneen in qofkan marar badan kugu xadgudbay oo magaranaysaa limitkaaga ay dhaafay, xadkaaga la dhaafay oo dulqaadku kaa dhamaaday. Markaa gacan qaarto ficil qaartidna adiga maqarnaa, adiga the bad guy ah, qofka xun waa adiga. Dadkan waa shaydaamo. They enjoy doing that. Wallahi way jecel yihiin dadka ka xanaajiyaan. Attention bay rabaan, attention. Ha xumaada ha samaada ma kala jecel, attention bay rabaan, attention ay attention buu ama caay oo ku qayli ama aflagaaday ama la muran ama magaranaysaa waxa wax un ku samey way rabaan waxaas. Yani they are getting supply out of you. Marka waxaa kaa helaan supply bay kaa helayaan. Waxaa garta ma ha ciyaarin gamekooda. Haddii isla doqomeen mar in laba saddexaad u degtid, dhaqanka ayna bedeleen. Hadday doqon doqon iska dhigaan oo aad og tahay saacad maalin kama soo wareegin, saacad kama soo wareegin, 30 daqiiqa kama soo wareegin, 15 daqiiqa kama soo wareegin, min daqiiqad ka hore le oo wallahi ma xasuusana waxaas dheh goormaa waxaas second kama soo wareegin. Haddii aad dhaqankaas ku aragto iyo deflection iyo inay magaranaysaa markaad aad u tagto dhawrniya waxaan iga daa garti oo laga hadlaya wixii adigoon dhammaysaninba, ya inay wixii gediyaan oo waxay hadda kahor 10 sano kahor, 5 sano kahor aad samaysan kusoo xasuusiyaan. Dadka waa dad narcissistic ah oo waxaa la dhaqmahaysaa ama la macaamilaysaa ama aad la murmahaysaa dad narcissistic ah oonan garanaynin sidii magaranaysaa, yani they have no empathy, wax naxariista ma laha. It's all about them. Ayaga unbay wax walba ku bilaabaan, ayaga unbay wax walba ka dhamaadaan. The happiness comes first, everything is about them. Wax walba ayaga ku dhamaada, ayaga ka dhamaada. Waa inaa ogaataa dadkan dad fiyooma. Sida keliyaad kaga garan kartaa wuxuu yahay silent treatment, inaadan u jawaabin, ha qayliyaan, ha buuqaan, jamta u gal. Markay noogaanay kaa daalan, way kaa tahin, qof kale aadan. Laakiin waxay isku daydo inay ku cadaabaan si kasoo ula kaca ayay magaranaysaa hadallo xunxun, hadallo qaloocan kuu dhahan, magarata? Dadka hortooda markaad ku xanaaqdidna, dadkan kale ma fahansano in qofkan uu week iyo isbuuc, 2 isbuuc hadal qallafsan, hadal xun, hadal sabeeb iyo dhag hadal uu ku dhahay ma fahansana. Marka xanaa waxaa loo oranaya qofku waa kula kaftamaysa, wax kaa yihiin. Qofkan kale wuxuuna fahansaneen in qofkan kale week dhamaale uu dhaga hadal iyo hadal xumo iyo magarasa hadal qaloocan uu kugu hay. They are very good at playing this game. Gamekan aad bay u yaqaan si loo ciyaaro. Ha ka yeelin inay Kaa caraysiiyaan ama aad siisid wax reaction falcelin siisid. Marba hadaa dhaqankan dabeecaddan aad ku aragtid oo ayna wax isbedela ka sameynaynin, ya ka dhaqaaq, ignore garayn, meel walba block saar, ka goy, ka tag. Si kale mala, si kale ugu reyn karta mala. Haddii kale way ku waalayn, waad waalan wallah. Salut, khayr insha Allah, bye.